Aboon daawadayaal, halkan waa janalka Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meydadka xubnihii dagaalka soo qaaday oo magaalada dhexdaadsan, ajaanib hogaaminaysa dagaalka saaka oo halkaasi lagu dilay, warbixin ayaa idinkaga haynaa. Ma jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Akhbaartii ugu dambeysay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Baydhabo, Al-Shabaab ayaa weerar xooggan ku qaaday saldhig militari oo ku yaala deegaanka Maanyafuulka oo ku dhow magaalada Baydhabo subaxnimadii hore ee saaka. Weerarka wuxuu horseeday dagaal culus oo dhexmaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo oo labada dhinac guulo ka sheegteen. Ilwareedyo ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu si degdeg ah ugu fiday deegaanka Baay Burjiid oo ku dhow Daynuunay, taasi oo kordhisay xiisadda dagaalka. Inkastoo uu weerarka ah mid xooggan, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa si guul leh uga difaacay saldhigga, iyagoo dilay dhowr dagaalyahan oo Al-Shabaab ay ku jiraan ugu yaraan hal dagaalyahan oo ajnabi ah.
Weeris argayt amiirkiin waa kokii amiirkii waa ko caddaan waay caddaan wala wadanka baabihaan meel raa injaadan ballan ini miidsho meel ka silanka jijiid. Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen doynuunay qaybta lixdanaad seedhaan yaabal waysin aari hoob Ilaahay taas ogaada meel kasta saan ka jibiyaan insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyo heer gobol ayaa sheegay in taliye sare iyo dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka. Tirada dhimashada iyo dhaawaca weli lama xaqiijin, waxaana mas'uuliyiinta amniga ay ka gaabsadeen faahfaahinta arrintan iyadoo howlgal amni ay socdaan. Weerarkii ka dhacay Baydhabo ayaa keenay in shacabka ay taageero xooggan u muujiyaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacado kadib weerarka, boqolaal qof oo ku sugan Baydhabo ayaa baroordiiq ku muujiyay iyagoo waddooyinka ka baxa si ay ugu muujiyaan iskaashi iyo taageero dhinaca ciidanka ah. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid fulay ah, ayna diyaar u yihiin mar walba iska caabinta Al-Shabaab, wuxuuna dadka deegaanka ku booriyey in ay arrintaasi ay ku baraarugaan.
Runtii Shabaab saaka jab culusa meeshaan ka gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan gacanta ku haynaa oo la dilay ilaa 15 qof oo miidkooda ah oo amiirkii ciidankaas watay ku jiro. Intii kaleo ayaga ay la carareenna waa la carareen, ciidana hadda ku daba jira, in lasoo qabtaana rajaynaynaa. Hade howlgalladaas guudna way iska soconayaan eriyadan dadkaas ummadeena dhibay inaan ka qabanana waa loo diyaar garoobay. Al-Shabaab khasaare adagaa lagu gaarsiiyey. Kollay meelihii ay ka gali jireen oo kale inayn ahayn ayaga in laga wareysto ayagaa sheegi dooneen, saasaa fiican innaga, laakiin warbaahintana waa usoo bandhigaynaa. Dagaalkeedana wuu sii soconaya ilaah ciidankiisi. Intii hadda ay la carareen lagama haraayo, waa sii soconaya insha Allah. Eriyadan waxaa degan dadkeeni shacabka ahaa degan oo runtii Shabaabkan duleystay oo intaasoo sano haystay. Dadka shacabka ahna way u diyaar garoobeen oo xogta ay ciidanka siinayaan oo meel kastoo ay soo marayaana waa lasoo sheegaya iyo tiradoodii iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Marka dee waa diyaara loo yahay, waa dadka shacabka ahna ciidankooda ay la shaqeynayaan, ayaga naftirkooda qoryahooda ay qaateen. Waxaas waa horta wax burbugaan ah waaye oo ayaga ay samaysteen. Shabaab markii wadada ay xirayeen ganacsatada uma sheegin inay xirayaan, inay furayaanna ganacsatada uma sheegin. Marka wax oo burbugaan iska ah oo ayaga ay samaysanayaan oo ayaga ay ku talagaleen waaye inay meelaha dadka shacabka ay ku beerlaxawsadaan. Qof 13 sano cunuqabateen la saaray oo degmooyinkoodii xataa gaari dameeradii raashinkii lagu waday ay ka xayireen, hadda in ayaga oo jabkan gaaray oo baaba-ooda lagu jiro waddaa idin furnay ay dhahaan waa wax maaragtay ayaga ay ku qaldayaan shacabka waaye. Laakiin way ogyihiin reer Koonfur Galbeed Shabaab waxay yihiin. Dhalinyarada mid way kala yihiin, dhalinyaro meelo kale ka yimid iyo dad ajaanib ah iyo dad meelahan Koonfur Galbeed ay ka afduubeen ay isugu jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyaradoodii waxaan u sheegaynaa inay ayaga ku jeestaan oo dalkooda difaacaan, dadkan codowga ah dalkooda ka qabsadaan aan u sheegaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay isaga baxa Shabaab. Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, ku laabta deegaanadiini iyo guryihiina ku laabtaan leenahay. Innaga ma rabno wiil Soomaaliyeed bilaa micno inuu ku dhinto, mana rabno wiil Soomaaliyeed deegaankeeni inuu ugu dhinto si bilaa micno ah, asagoo wuxuu ku jira ay tahay wax baatil ah oo ku naartaga ma rabno. Wiilasha reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay oo qoladaas khawaariijta ah xooga ku haystaan, innaga ma dhihi karno dad ayaga u diriri waayo xooga lagu haystaa. Dadkaasna waxaan leenahay waktigii waxaa la gaaray aa isaga soo bixi laheedeen, waktigii waxaa la gaaray aad dili laheedeen weliba kuwa dadkiina cadaabay oo wadooyinka ka xirtay oo intaas dadkiina shacabka ah dhibaataynaya, waktigeedaa la joogaa. Marka Fursadaas ka faa'iidaystaan dhihi lahayn. Waa un weeraradii oo kale, wuxuu kaga duwan yahay un in miidkoodii ay ka carareen oo meelaha uu bilqan yahay ayay kaga duwan yihiin, iyo in reer Koonfur Galbeed ayagana hadda ay gacmaha isqabsadeen oo shacab iyo dawladba ay u kaceen hadda deegaanadoodii inay ka qabtaan duwaagan.
Al-Shabaab hadda lama dhihi karaa madaxdooda waxay fahmeen kacdoonka dadka deegaanka Koonfur Galbeed, iyagoo markaasi dana kale ka raadinaya?
De waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waa og tahay dhibaatada ay u geysteen Shabaab. Cid u geystay ma leh, gumaysi caadi ah ay ku jireen. Gumaysigaasna inay ka baxaan hadda way go'aansadeen. Cid kaloo ay sugayaan ma jirto, ayagaa isku tashtay. De gumaysigaasna waxay ku jireen ilaa dhowr iyo 20 sano ay ku jireen. Reer Koonfur Galbeedna dal iyo dibad meel ay joogaan ayaga ka siman iyay wadagelayaan dagaalkan Ilaahay idankiisa, deegaankoodana waa xureynayaan. Deegaanadan Koonfur Galbeedna waxay astaan u yihiin horaa la isugu dayay dad noocan oo kale ah inuu gumaysto oo maaragtay weerar kusoo qaado, ayagaa iska dhiciyey. Haddana tii oo kale waaye, waa la iska dhicinayaa gumaysi Shabaab. Intaan unbaa lagu jiri karaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna way isku tashteen, way kaceen. Ajaanib waa ku jiraa, ninka ciidanka hogaaminayaba waa ajaanib. Kolley hadda miidkoodii waaba lasoo bandhigi doonaa, waa arkaysiin. Ama ajaanib ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Afrikaan kale ha ahaado, ama Carab ha ahaado, deegaanada reer Koonfur Galbeed wixii hadda ka dambeeyo sidii hore ma ahaan doonaan. Dadkan ayagaa iska dulqaadi doono waxaan ay ku dhex jiraan oo tuugadan maaragtay dadkooda dhibaataynaya, ayagaa iska dulqaadi doona, insha Allah.
Al-Shabaab ayaa shalay la wareegtay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ahayd meel dowladdu ka talinaysay muddo 2 sano ah.